Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan intiiniyaan salaam jira meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan ba Ilaahay na sida khayrkaa qabsaa inooga dhigo. Waxaan usoo galay maanta waa dardaarankii. Maanta waa maalintii ugu dambeysay ee berito doorashada la gelayo, loo diyaargaroobayo, kuyuga caawa la gelayo. Waxaan usoo galay markaa dhowr qodob, saddex qodob ugu yaraan waan soo kookoobayaaye. Marka ugu horeysa commissionkaa la hadlaya. Commissionka waxaan ku leeyahay dalka burburkiisa iyo wanaagiisa iyo dhismihiisa iyo jiritaanka Somaliland maanta gacantiina sidaa ugu jirta. Taana xumaanteeda iyo burburkeedaa ku jira iyo kalayaaceeda, taana waxaa ku jira walaaleynteeda iyo jiritaanka Somaliland iyo ummad mida waa ku jirta. Waa kolba kaa doorataan kii halkaa idin dhigay ee idin burburiyey ee isku kiin diray ee ciidankeennii aada og tahay ee ilaa yoomadiin macaa sanamtii xiniyahayey dagaalkii maryaaloo lahaa anagoo wax dili kara daraa Burco uga dhaaranayay salaadiintii dalka dejisay iyo cuqaasha iyo guddidii Habar Jeclo. Gabiley wuxuu kaga hadlaya arkaysaan qabiil xisbi, qabiil xisbi waad oranaysaa, dooxayna gee, afarta geelayna boobayna, sidii ciyaalka odhan jiray dooxaanu geenaynay iyo reer locolow iyo isku dir, cadaalad la-aan, sinaan la-aan, xidh xidh iyo dil iyo dhac iyo dhiig yacab haddaad doonaysaan iyo burbur. Ninkan Soomaaliya uu shaqaynaya anaa idiin sheegayo oo leeyahay ha burburto, Talyaani jirin, aakhirka ha isku yaacdo, xaggii dambe ha u noqoto. Iyo ninka walaaleeya ah ee aan la yaqaanaan dhiig iyo godobtoonna gelin, labadaasaa kala dooranaysaan jiritaanka Somaliland iyo jiritaan la-aanteeda. Jiritaanka Somaliland waa idinkoo xusbi garashada shacabka iyo isbahaysiga doorta. Jiritaan la-aankeeduna waa idinka ninka waxaa ku hadlaya aad doorataan iyo kooxda daba fadhida. Waxaan idin leeyahay ka tashada maanta, caayihiinni maantuu ku jiraa, berito waa halka aad martaan hadhowta canaan iyo balaabalaa iyo sidaa balaadaas ma jiro. Waxaan kaloon usoo gelayaa Qaarina Mooge iyo Cabdikariim Maxmed Mooge, Ilaahay garabkiisa galay, iyo Saylic daba socda oo ka hadlaya. Saylicaa ku horeeyo. Saylici waa nina la yaqaana, wuu sheegay wax allaala wixii ku dhaarteen baynu ka baxay. Jiritaanka Somaliland buu ku seeqinaya iyo walaalnimadeeda. Ninka Saylici ama inanta wax ka sheegaysaa waa mid reer hebel hoosta ku haysataan qaranka Somaliland doonayn iyo nin mid hoosta reer hebel ku haysta. Maanta Somaliland badbaadadeeda u baahan tahay. Madaxweynihiisi waa kaa ka dhaqaaqay, ku-xigeenkiisii sida candhabuuraha u hadlayo le dooxayna keente dayna kan dooxa afarta geelaynu boodaynahay ku hadlaya. Awal uu ka dhaqaaqay reerkiisi, ka dhaqaaqay reer Samatar, cid kale iska daa, awal kala daayo. Waxaan idin leeyahay Saylici hala taageero, xaq buu ku taagan yahay inuu ummadda u daneeyo, gacan buu u saaray inuu halka ugu wanaagsan maro. Markuu waxba ka qaadan waayey, uu la tashan waayey ee qaar aan waxbaba ahayn in Murtin Madoobe iyo Bakti Dhegaweyn iyo geyo Shaaxman iyo Gafano Fuuray Buuni iyo Qardajeex, iyo Qardajeex waa kii lahaa u yara macaane, u yara macaane heshiiska waa ka toorno tiraane, u yara macaane heshiiska Itoobiya dhacdahay, intuu afka usoo duubay mikrofoonka. Saylici Ilaahay garabkiisaa galeen, xaq buu ka taliyey iyo cadaaladda iyo sinaanta iyo jiritaanka ummadda iyo jacaylkooda. Xusbigiisana ha la soo saaro, ha la soo saaro xusbigiisana iyo isbahaysiga dhammaantoodba ha la soo saaro. Waxaa kaloon leeyahay Cabdikariim Axmed Mooge. Cabdikariim Axmed Mooge waa ninka Hargeysa sidaa ogtihiin ka dhigay. Carfaaye ka caloosha weyn ee Soltookiya waxbaa ku sheegtaan malaha.
Wuxuu ku ololeynayay markuu ahaa 2017kii iyo maanta uu xildhibaan deegaan yahay uu ku ololeynayay maxay ahayd? Kuwana qabyaalad buu ku ololeynaya, miyaanu qabyaalad ku ololeynayn? Cabdikariim baan reer ahayn. Bal hadda waxaan idiin sheegay, qaar baa lahaa cashuurta siin mayno, siin mayno, cashuurta iyada u qaata, cashuurtiina ma qaatina, waxbuu idinku dhisee. Bal dee goosta cashuurtiina inuu eegnaa waxaa ka soo baxa, reer waliba intiisa buu xukumayaa. Haddaad Somaliland doonaysaan, Cabdikariim Axmed Mooge waa ragga dhisaya ee aragteen Hargeysa siduu ka dhigay. Hadday kuwaasi iyo ciddan oo UCID ka soo baxay oo dabeetana reer hebel ahaan u tegey Qurmiye, maxay ku ololeynayaan? Soo reer hebel ku ololeyn maayaan? Hadday kuwaasi reer hebel ku ololeyn, inta Cabdikariimna waa reer hebel ee ogaada. Anna kana qabyaalad baanu ku ololeynaynaa, kuwa kalena yaana ku ololeynan, dee socon mayso. Cashuurtiina balgoosta oo waxay dhashaabeen, reer weliba intiisunbuu xukumayaa, reer weliba intiisunbuu xukumayaa. Waxa ka heshaan baa leediina ku socda. Haddii waan idiin sheegay, hadday kuwaas xusbi ahaan ku ololeynayaanna, asna xusbi ahaan buu ku ololaya. Waa kuu ka soo baxay, waa kii askarigu diiday, yidhi soo sharixi maysid, ee Ilaahay uga hiiliyey uu ku soo baxay. Ya xusbi ahaan haddaad doonaysaan ee leediin kuwaasaa xusbi u ololanaya, asna xusbi u ololanaya. Hadday qabyaalad ku ololeynayaanna, Cidin iyo Carfaaye eedhe, asna wuxuu ku ololeynayaa dee qabyaalad, masagaan reer ahayn. Waar ka fadhiista, cashuurtiinana goosta, bal waxay dhashaabaynu eegnaaye. Qorigana caaradiisa waa kaynu wax ku kala helaa dagaal maanta ugu dambayse aynu sidi sidi lahaana dhuldhiciina hubsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.